War degdega: gabadhii uu dhala Faysal Cabdi Bootaan ayaa soo dirta farriin qiiro leh, iyadoo toos ula hadashay maamulka SSC Khaatumo, waxayna dalbanaysaa inay timaado Laascaanood lana tuso aabbaheed. Haddaba suurtagalnimada arrintan iyo haddii loo fuli kara ayaan, saaxiibayaal, isla eegaynaa. Dhinaca kale, halkaas sida aad ka aragtaan, xaflad ay dhiganayeen dad ka soo jeeda Somaliland, Maraykanka ayaa waxaa u daatay ciidamadii waddankaasi, iyadoo mikrofanka lagula dhegaya mid ka mid a fanaaniintii heesaysay. Haddaba maxaa loo haystaa arrintan? Miyay ka dambeeyaan SSC Khaatumo oo xitaa Maraykanka uga daba tegay Somaliland? Sheeko ayaan idinkaga haynaa. Gabagabadana waxaad daawo doontaan ninkii Cali Jayte ula yimid madaxa mid ka mid a xubnihii Al-Shabaab ee Macwuusleyda beesha Xawaadle ka mid ahaa ayaa ugu dambayntii maanta dhintay, iyadoo faahfaahinna ay ka soo baxayaan. Qodobada iyo kuwo kale aan idiin soo gudbinaynaa, laakiin ugu horrayntii daawada ka aragti dhiiba qodobada arrintan ka dhacda Maraykanka iyo dalabka gabadhii Faysal Cabdi Bootaan ay u gudbisa SSC Khaatumo. Sidoo kale muuqaalka like saaro, saaxiibada la wadaag, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyada oo maxaabiis ay kala qaateen Somaliland iyo SSC Khaatumo, sidoo kale Somaliland iyo Puntland, ayaa ilaa iyo hadda waxaa xiran oo gacanta SSC Khaatumo ku jira Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ah saraakiishii ugu weyneyd ee lagu qabtay dagaalkii Somaliland iyo SSC Khaatumo dhex maray. Hadda waxaa soo hadashay gabadhii uu dhalay Faysal Cabdi Bootaan oo Fahiime la yidhaahdo. Waxa ay toos ula hadlaysaa maamulka SSC Khaatumo, iyadoo dalab xasaasiya u dirtay, kaasi oo ah in loo oggolaado inay tagta Laascaanood, sidoo kalena ay la kulanta aabbaheed si ay xaaladdiisa u soo ogaato. Haddaba waxaan isla daawanaynaa muuqaalkan waraysiga ay bixisay iyo dalabkan ay u dirtay hoggaanka SSC Khaatumo.
Bal ugu horrayn, Fahima, cidda aad tahay si dadku ay aqoonsadaan, waa tuma Fahimi?
Si wacan, Siciidow, in adeer waan isku kaa sheegi doonaa. Waxaa weeye jarnaalkii qaranka Somaliland Faysal Cabdi Bootaan inantiisa Fahiimo Faysal Cabdi Bootaan weeye. Jarnaalkii lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, haddana ku xiran magaalada Laascaanood, inantiisi weeye. Shacabka iyo qarankaba inay gartaan baan rajeynayaa.
Waa tahay Fahiima, mar kale waxaan kaaga mahad celinayaa sidaad isku baraxday si lagu yaqiinsado ama lagu aqoonsado cidda ay Fahiimi tahay. Ugu horrayn, waxaad la socotaa, Fahiima, in maanta mudaaharaad xoogani uu ka dhacay magaalada Burco, kaasoo lagaga soo horjeeday maxaabiis la sheegay inay xukuumaddu sii daynayso bilaa shuruud. Haddaba dadka mudaharaadadaasi dhigayey ama ka gadooday arrimahaasi waxa ay ku doodayaan in maxaabiis hore la sii daayo saraakiili ku jirto, halka Faysal Cabdi Bootaan oo aabbaha ayna weli haddaa ku xidhan yahay magaalada Laascaanood. Adigu sideed u aragtaa maxaabiistaa la sii daynayo marka aad arkayso aabbahaana inuu weli haddaa maxbuus yahay, xidhan, cid u doodaysana aynaan inta badan arkaynin ama xukuumad u dhaqdhaqaaqaysa?
Siciidow walaal, walaa arrinta qalad baan u arkaa. Aabbayo xiran iyo ciidankii qaranka oo xiran, in ragga saraakiisha ahaa in la sii daayo, xagga iyo Puntland loo sii qaado, qalad weyn baan walaal u arkaa. Dee qaladkaasna waxaa geysatay dowladda Somaliland. Arrintaasna waa arrin aada iyo aad dowladeeda qalad weyn ay u gasho weeye. Maanta dowladdii Somaliland dee way fashilan tahay, ma hayso waxay maanta dad kula gorgortanto, ma hayso. Meeshaana walaal siyaasad baa la adeegsanayaa. Arrintan waa arrin siyaasadeysan. Aabaheena dee qaran buu ahaa, siyaasi muuse ahayn. Qarankiisuna u dhimanayay, isagoona u dhaawacmayey. Aabahay nin qabiil muuse ahayn, aabahay wuxuu ahaa nin qaran buu ahaa. Maanta qarankiisii baa u kacay oo loo leynayo, ad arkaysa jeelasha loogu gurayey. Waxaan aada iyo aada uga codsanayaa ciidanka qaranka inay aabahay isgarab taagaan, hiil iyo hooba isku garab taagaan. Aabahay shalay weliba siiba ciidankiisaan anigu aada iyo aada ugu celcelinayaa. Ciidankii aabahay aada iyo aad baan ugu celcelinayaa. Waxaan oranayaa ka kaca fadhiga, ciidankiisii baa tihiin, caruurtiisoo kale lamid tihiin. Anigu maanta qofkii shalay aabahay ciidankiisa ahaa anigu walaalkay weeye, garabkayga weeye. Ciidanka qarankana waad ii tihiin oo dee qarankiina matalaya baa tihiin oo dadkaygii baa tihiin. Anigu waxaan oranayaa aabahay ha u kaca qarankiisa, aabahay ha u kacaan. Aabahay qabiil maaha, aabahay waa qaran. Shacabka reer Somaliland waxaan ka codsanayaa meel kasta ay joogaan inay aabahay u istaagaan, waayo siyaasiyiin badan baa aabahay.
Iibsanaysa oo wax ku dul raadinaysa. Waxaan ognahay dadkan dadka sii daynaya inay siyaasiyiinta waaweyn oo dowladda Somaliland ku jira inay kamid yihiin. Dadkan aabbahay kasoo hadlaysiinaya waa rag siyaasiyiina oo ku jira dowladan maanta ee cusub. Ragga guryaha iyaga bartilmaamsanaya oo dhahaya ataagaranaya caruurtayada waa dadka siyaasiyiinta. Marka anigu dadka shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogaan inay aabahay u kacaan, oo shalay ayagoo u dhimanayay, ayagoo ayada u fadhiyey, ayagoo godka ugu dhacay, waxaasoo dhanba qarannimadiisu aabahay ku dhimanaya. Maanta aabahay nin qabiil muuse ahayn, qabiilkiisana maanta waxba uma qabanayaan. Waxaan oran lahaa shacabka reer Somaliland inay aabahay u kacaan. Qaranka Somaliland waxaan oranayaa u kaca aabahay, ha loo kaco, hana loo istaago, hana la ogeysiiyo dadka dhagaha loogu rido aabahay inuu qaran ahaa, uu qabiil ahayn. Shacabka reer Somaliland iyo qaranka Somalilandba intaas baan ka codsanayaa. Midda kale, dadkan la caburinayo dadkooda ka xirxiran yihiinna waxaan dhihi lahaa yaan la caburinina, afkiina ku hadla, afkiina ku hadla oo dadkiinii inay nool yihiin iyo inay dhinteen ka wardoona.
Kadib maanta mudaharaadkii ka dhacay magaalada Burco, waxaa weerar lagu qaaday guriga Faysal Cabdi Bootaan oo ah aabbaha ku dhalay, ahna sargaal ka tirsanaan jira ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor intii aan lagu qabanin dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde, haddana maxbuus ku ah magaalada Laascanood. Fahima, guriga aabbaha ee weerarka lagu qaaday waxaa la sheegayaa in ciidamadu ay gudaha u galeen, rasaas nool la isticmaaleen. Khasaaraha meesha ka dhacay iyo waxa ka dhacay maxaad nooga sheegi kartaa?
Inaadeer Siciidow, arrintaa waa sax. Guriga Faysal Cabdi Bootaan maanta waa lasoo weeraray aabahay. Xukuumadda cusub baana soo weerartay. Waxaa dhacday xagga halkaa inay xabado noolnool adeegsato xukuumadda, inan yaroo meeshaa marayan inay xabadii ku dhacday oo halkaa ku geeriyooday. Waxaa dhacdoo kale inay gudaha u galaan ciidanka gurigayaga, inay caruurta kasoo saartaan, in jeelasha lagu guro, in la jirdilo, intaba inaadeer way dhacday. Dad badanoo maanta dee mudaharaadayana waxaa dhacday in la qabto, la laayay, ee iminka jeelasha ku jiraan, qaar dhaawac yihiinoo jeelka lagu guray. Marka dee in adeer taa cidna kama qarsoona, meel walba waa laga ogyahay. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa mudaharaadkii uu ku ekaan Burco keliya, Somaliland way weyntee, aabbahay oo keliyana ma maqnee. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay u kaca dadkiina oo ciidankiinii qaranka idin matalayay oo shalay halkaa idinka dartiin u tegay oo shalay dhaawac iyo dilba ee wax walba u marayeen, waa idinka dartiin isaad nabad ugu noolaan laheedeen. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay u kaca ciidankiina oo qarankiina iga xiran u kaca, oo meel walba maanta Somaliland Burcadad way ka xiran yihiin, oo Hargeysay ka xiran yihiin, oo Berberey ka xiran yihiin, oo waxaan ku Gibiley way ka xiran yihiin, oo Booramay ka xiran yihiin, oo inta Somaliland ay ka talisoo dhan bay ka xiran yihiin. Marka waxaan oranayaa cod dheer iyo cod gaabanba shacabka Somaliland waxaan ugu sheegayaa aabahay shalay qaran buu ahaa. Shalay aabahay hadduu dhimo lahaa, idinkoo in dhimo lahaa oo qarankiisa u dhimo lahaa. Aabahay qabiil marnaba muuse ahayn, laakiin maanta dee halkaas siyaasad baa maanta halkaa laga dhex raadinayaa in aabahay asagoo jeel ku jira in la yirahdo hadal shacabka qanci, in hore lagaga soo hadlaysiinayay. Nimanka siyaasadda ku jira Somaliland oo ragga waaweynna waxaan oran lahaa qof maxbuusa talana waxba kama gooyo, talana waxba kuma darsado.
Fahima, sidaad adiga qudhaadu ka warqabto, 19-kii Oktoobar 2024 waxaa magaalada Burco ka dhacay shir. Shirkaasi oo isugu yimaadeen solaadiinta Habar Jeclo, sidoo kalena uu ka soo qayb galay suldaanka guud ee Habar Jeclo. Hase ahaatee wakhtiyadaasi oo arrimo xasaasi ay ka taagnaayeen gobollada bariga, sida magaalada Buqdharkayn oo la gubay, imaamkii masaajidkaasina lagu dhex dilay, arrimuhuna ay xasaasi ahaayeen, waxaa laga soo hadashiiyey Faysal Cabdi Bootaan oo ku xidhan magaalada Laascaanood.
Isla shirkaana codkiisoo duuban ayaa laga sii daayey. Waynu garanaynaa sababta arrimahaasi loo samaynayay iyo in dadkaa kacsan lagu dejiyo. Hase ahaatee, maantoo magaalada Burco mudaharaad ka dhacayna sidoo kale waa laga soo hadashiiyey Faysal Cabdi Bootaan oo aabbahaya. Marka Fahima, waynu isla fahansannahay sababaha looga soo hadashiinaya in ay tahay in wax lagu dejiyo, arrimahaasina ay jiraan. Waa ay markaa ciddan xidhiidhka samaynaysa ama Faysal ka soo hadashiinaysa?
In adeerow, waa sax, arrintaa way jirtaa. Rag siyaasiyiin fara badan inay arrintaa ku lug leeyihiin waanu ognahay, waanu ka warhaynaa. Hase ahaatee, waxyaaba badan baan doonaya caawa shaaca inaan ka qaado oo aan shaaciyo, oo shacabka reer Somaliland, dad badan oo shacabka reer Somaliland ay u yaqaanaan dad wadaadaa baan doonaya inaan hor keeno, anigoo ah Fiimo Faysal Cabdi Bootaan. Cid kalena maahee, waa ninka xisbiga Wadani gudoomiyaha ka ahaa, Xirsi Cali. Ninka aabbahay mar walba kasoo hadlasiiya waa asaga. Ninka maanta ugu dambeeda yiri shacabkaaga, shacabka Faysal Cabdi Bootaan, shacabka asagaa la hadli karee kasoo hadlasiiya, oo farinta oo u faray Cabdirasaaq Khaliif. Mar walbana wada hadlaan, wax walbana waanu ka warhaynaa. Maanta cadow aan Xirsi ahayn aabbahay ma laha. Maanta aabbahay hadduu dharag u dhintana, waxaan u sheegayaa shacabka reer Somaliland cid kale inaysan dilin oo Xirsi dilay. Wax kalena meeshaas ma jiraane. Arrin hadda ka hor dhacday berigii doorashadii Muuse Biixi Cabdi bay aabbahay isku yaro khilaafeen xaggii doorashooyinka. Arrintaasuu ilaa hadda daba taagan yahay, oo aabbahay colaad intaa la eg oo ilaa hadda mar walba oo meel walba uga dooxayaa. Waad garatay, soo maaha? Arrintaasna inaad waan ognahay. Godobtayadana haddaanu nahay ilmo Faysal, halkay jirto waanu garanaynaa. Cid kalena u raaca mayno, cid kale maanta ugu raaca mayno. Ciddaan u raadsanayno godobtayada waa ninkaa, cid kalena maaha. Marka shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, dad badanoo kor markay ka arkayaan ay moodayaan dad mas-uulaah inay yihiin dadka dadka ugu xun. Maanta aabbahay jeelku ku jiraa waa ninka kasoo hadlisiinaya, oranayay la hadal xaasaskaaga iyo caruurtaada, waxaad ku tiraahdaa joojiya qalalaasaha, shacabka u sheegaan. Faysal baa soo hadlay, shacabkaa loo sheego. Taadeer kaa saari maysa dee, waanu kaa horeyna, waanu kaa dambeynaa, wax walbana waanu ognahay dee. Adigu keliga haddaad istiri siyaasi baa dee, siyaasadda laftigeedana kula wadaagaynaa. Marka dadka shacabka reer Somaliland dee indhaha kala qaada oo indhaha kala fura oo wax walba ogaada oo meesha baashin ka jirta ogaada. Dadka ka xiran yihiin waxaan oran lahaa, meel walbaad joogtaan u kaca dadkiina, oo nin walbo ninkiisa siyaasadii wax kula raadinayana ha iska celiyo. Waayo maanta aniga aabbahay ma hadli karo oo gacan buu ku jiraa, laakiin aniga u hadlay, intaa noolana waan u hadlayaa, waxaan u dili karana waan u dilayaa.
Ugu dambayntii Fahima, waxaa jira su'aalo badan oo layska weydiinaya kayska Faysal Cabdi Bootaan oo aanay dadka reer Somaliland iyo dabcan Soomaalida kaleba aanay arkaynin wax dhaqdhaqaaq oo loo samaynayo, halka saraakiishii la midka ahaa ee weliba gacantiisa ku soo qabtay la sii daayey ee lagu bedelan lahaa. Waa maxay sababta markaa dadkiisu ay ugu dhaqdhaqaaqi laayihin ama loo arki laayahay iyadoo loo doodayo?
Siciid oo walaal, waxaan kuu sheegayaa in dadkii horta aabbahay dad u xigay in la iibsaday oo maanta dadnimadoodii ay ka doorteen xil waxay calooshooda ku ridaan. Waad garatay, soo maaha?
Haddaba daawada, adiga sidee ayay kula tahay arrintan? SSC Khaatumo ma aqbali doontaan dalabkan mise ma aha mid suuragal ah in gabadha ay timaado Laascaanood? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale, muuqaallo ayaa soo baxay saacadihii lasoo dhaafay, kaasi oo ah in xaflad ka socotay meel ka mid a Maraykanka, ka taasi oo ay dhiganayeen dad ka soo jeeda Somaliland, maadaama 18-ka May oo ah markii Somaliland gooni isaga taagto Soomaaliya inteeda kale, ayaa waxaa la arkayaa xafladda oo ay toos holkii ay ka socoto ay u gelayaan ciidamo ka tirsan dalkaasi Maraykanka. Ciidamadan ayaa la arkayaa iyagoo stageka toos u koraya, islamarkaana mikrofonka la qabsanaya mid ka mid a fanaaniin ku sugnayd holka oo heesaysa.
Lama oga ilaa iyo hadda sababta rasmiga ee ka dambaysa arrintan, laakiin warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya. Dadka qaar ayaa leh Maraykanku ma ogolo in Somaliland ay xaflado ku dhigato dalkeeda, halka xogaha qaar ay leeyihiin hoolkii ayaa buuxsamay, sidaa daraaddeed isbuurasho iyo sidoo kale arrimo noocaasa inay dhacaan oo waxyeella dhalato ayay ciidamadan u joojiyeen xafladdii, tallaabadan ayana sidaa u qaadeen. Warar kale ayaa iyana leh yacni SSC Khaatumo ayaa ka dambaysa arrintan oo arbushaad ku samaysa showgii ama xafladdii ay dhiganayeen dadkan ka soo jeeda Somaliland. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Aan isla daawan.
Greetings. If I could just talk to you all for one second, okay? We're all asking you to kindly leave. The hotel is asking you to kindly leave. Please exit the room and exit to the parking lot. Thank you. We appreciate your cooperation. Sorry to ruin your party. We've been asked to help shut it down.
Haddaba adiga sidee ayay arrintan kula tahay? Noo reeb aragtidaada adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa ninka halkaa idinkaga muuqda ee fanaanadda Inter Milanta ah wata ee timaha malaasan. Wuxuu ahaa mid ka mid a macuusladii beesha Xawaadle. Waxaa lagu xasuustaa in hadda ka hor mar Cali Jayte uu dalbaday in qofkii u keena madaxa mid ka mid a xubnaha Al-Shabaab yacni uu sii doono abaalmarin lacag $10,000. Ninkan ayaa xilligaa noqdo qofkii ugu horreeyay ee madax xubno ka tirsan kooxdaasi la yimaada, iyadoo $10,000 bartan lagu guddoonsiiyey. Haddaba ugu dambayntii ninkaa maanta waa la dilay. Dagaal ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan ayuu ka mid noqday dadkii ku dhintay, iyada oo si aada geeridiisa ay uga naxeen dadku, maadaama uu ku suntanaa ama qayb ka ahaa dadka haliyeeyada ah ee macawisleyda ah ee nafta u huray gobolkooda sidii ay kooxda ugu xuray lahaayeen. Haddaba aan dib u xusuusanno dhacdadii lacagta lagu guddoonsiiyey iyo xilligii uu madaxa mid ka mid a xubnahan maanta uu gacantooda ku baxay uu u keena Cali Jayte.
$10,000 waa halkii xambo oo shabaab ahoo oo baktiye unbaaba lagu bixinayaaba. Ninka marka 30 riyood lehee degan shabaabka oo maalin berri ka qaadana, waxaan u sheegayaa miidiyahana qof walbaaba way arkay daawana joogtaa. Waxaan u sheegayaa waxa uga badanba 10,000 oo dollara ka badan 30 riyood oo mid maalin laga wadanayo. Been maan sheegaya yaa inuu intuu mid dilo oo iskaga soo tagaba oo noo yimaado aniga. Haa, 5,000 oo dollar uu leh ilaa kuwa dadkan markii hore ahaa yaqaan aad xoolaa ka qaadayo ag taagan maaho, asigaas inuu cawadaas dilo Jidka uu soo maro 30-ka riyood ha kala raacan duurka ama ha qabataan hadday rabaan. 30 riyood maxay tahay? $10,000 waaba tanaba. Anaga Al-Shabaab hasuugaa naga dhexeeya, asna waan hasuugin rag badanoo naga qaba, annaguna waa inaan ka aargoosanayna. Ilaahay aan ugu ballan galnay. Inta aniga ila midana waxaan u sheegaa inay ka aargoostaan. Gudoomiyaha gobolkana waad u jeedin ballanqaadkiisii inuu fuliyo, waad arkaysaan. Waxaan sheegayaa marka maalin qof kasta ee jaanis ka heshaa waa in ay shaqaysata, hay waa in ruway gar la keentaa.
Haddaba daawada, qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeena ayaan halkaa kusoo gabagabaynaynaa. Dhammaan qodobada waad ka aragti dhiiba kartaa sida ay kula tahay. Muuqaalka like saar oo share gare, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.